Asalaamu calaykum walaalay qaaliga meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxay noo tahay maalin qurux badan, subax wanaagsan. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago jadwalkeyga ama sida maanta maalinteeda ee tahay, rabaa inaan idinla wadaago insha Allah biidnillah. Soo dhawaada gacmo furan. Waxaa idin rajeynayaa sideedoo kaleeto maalintiina inay u qurux badan tahay ee aadna maasha Allah ugu tahay. Marka subax wanaagsan guys, saaka waa soo nabadkac alxamdulilah. Meeshaan waa ujeedin mashaariideeda ka hadal iyo xayeysiin midna uma baahno. Maasha Allah, gabdhahayga kastamka igu xirana iga badan, maasha Allah. Faa'iidadeedana waa aragteen gabdhaha arka, waxaa rajeynaya commentiga inay soo galaan ay arki doonaan. Meeshan waxaa maharagaa kusoo saartay afaarahan qofkii barto wale ma umaleynaya wax kale inuu ku quraacanayo. Jabaati maharagaa maanta qabnaa inaad kasoo tuuraa rabaa. Biyaa ku saaray, kor way ka qalashay. Waxaa rabaa inaa bac ku xirxiro, fridge-ka ee geliyo. Marka maasha Allah, meeshaan qamadii aa kusoo karsada, kor wuxuu noqday qaleel oo ka noqday. Marka koraa ka bixi, meeshaan baca kusoo xiranaya, qadadeeda waaye. Iscaateena bilaabay. Ilaahay maxaa la qofkii wada lahaa ha iga dhigo. Maalin walba waxaa leeyahay iscaateena, haddana dib uga baxaa, laakiin wax walba dadaal waaye, waa la iska dadaalaa insha Allah. Meeshaan waa kanay bacaa kusoo xirxirtay maxaa la qamadigii iyo maharagadii. Hala xabana maanta ka isticmaal rabaa, hataa kari rabaa. Meeshan ukunaa soo gaday, maadaama iscaateen iyo borotiin la-aan isma keenayso. Adduunka ilaahayna waxaa u necbahay ukuna u necbahay, laakiin muhiim waaye. Maxaa la sameynaa? Sida chickenka, ukunta, malayga, maxaa la dhahaa, hilibka guduudan, kulli waxaa loo baahan yahay markaa diet sameyneysid, ma fahante? Marka waa iska soo qaaday hal crate ukunaa soo qaaday, waa soo baxay. Marka waxaa ku raseynayaa baastimeerka iska geliyey, fridge-kana rabaa inaa geliyo. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaa aado suuqa xoolaha, hilib neef soo qasho. Waxaa sameeyaa nuskiilo nuskiilo iyo kiilo kiilo intaa gada laheyd oo yaryarey laheyd neef oo yacni aa ka helin oo kaleeto. Waxaa dhaama hal neef yar inaad soo gadatid, bil dhan ku hayo, maasha Allah. Waxaa la yaqaano caraf badan oo maraqiisa xataa ilmaha kasii kartid waxaa fiican. Laakiin hilibaha oo kawaanka meesha yaalo sursuran, ilaahay amarkiisa, oo ari ee geel hadee tahay, maybe geel waa isticmaalaa, laakiin ari oo kawaan yaalo weligay nolosheeda inaan soo gato aa karsada ha iga sugin, ma laga yaabo, ma fahante? Maba jecliba ilaahay amarkiisa. Meeshaana jabaati kusoo khastay, jabaatigeyga hadlay maanta, maasha Allah, qurux kaale iska arag. Jabaati saan hadoo ahaynba wadada jabaati sii hadhihin, quruxdiisa ujeediya, indhina macalin idinku ah. Marka asxaabteeda soo dhawaada. Maalmahan viewskeyga hoos soo wada aaday, waxaan rajeynaya inaad kor iisoo qaadi doontiin. Idinkaa wax idinku ahay asxaabteeda, lacala hadaa ka helin xataa muuqaalka iska shida oo meel iska dhiga, muhiim ii yahay, garaba igu siiseen. Ilaahayna ha idin jiseeyo waqtigiina iyo tiimkiina igu bixisiin, waa ku mahadsantihiin. Meeshaan idinka igu hayo walaalahayga, kor ii qaada. Waxaan rajeynaya inay fahmi doontiin meesha ka wado nolosha qof walbo ilaahay meel arsaaqadiis geliyey. Ani YouTube-kan maanta ilmahayga uga biishaa oo ka shaqaystaa. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa shaqadeeda igu taageertiin oo garab igu siisin insha Allah. Idinkan ilaahay wax idin dhibo idinma tuso, culeys walbo qof walba haystane ilaahay subxaana watacaala ha idinka wada qaado. Waana wada mahadsantihiin walaalahayga, seniidiina jecesha ilaahay ha idin yeelo. Mar walba ani waa idin soo duceeya, anigana waxaan rajeynaya inaa iisoo ducey doontiin insha Allah. Meeshaan waxaa rabaa quraacda markaasaan ugu dhameeyo ilmihii kala totoosisada. Maanta iskuul ma jiro, dugsi ma jiro, Afnaan fasax waaye, weekendiga waaye, waa ogtihiin waxa dugsi iskuul ma jirto. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada dee, gacmo furan kusoo dhawaada, waa idin xiisay maasha Allah. Videogii u dambeeyey si qurux badan ay igu daawateen, waana idinkaga mahad celinayaa. Kanna waxaa rajeynaya sidaasoo kale. Teeda kaleeto, walaahi been ilaaha caayo, idinka khalad ma leedihiin. 2 maalin 3 maalina ka maqnaana markii ciyaalkayga xanuunsado ama anaa xanuunsado, channelka soo booqanaysiin, marka ay weysiin oo iska bixisiin. Taasna inay keento views hoos u dhacayga number one waaye, waa ogahay.
Insha Allah mar walba oo isku daya inaan si fiican maanta update u noqon doono insha Allah. Meeshaana maharagadii oo kusoo kariyey sidaan kusoo baxday, basbaas yar oo kusoo daray, barbarooni, kaaliska arag. Quraac aad u macaan badan ay ahayd ilmahayga siistay, maasha Allah. Maharagadii waxaa kusoo shubay weel. Jabaatiga waa ujeediin, soft, qofa ilka lehena cuni karo, wax kale iska dhaaf, maasha Allah. Meeshaana markaa ilmahayga quraaca soo siiyey, intaa bixin ka hor waxaa soo bixiyey subaga. Maalintii dhan xijaab miskiinta wadataa oo weygii dhan. Marka waxaa is dhahay maanta maskaxda ha u qabowdo. Walaahi subagan maasha Allah caadi ma ahan. Abaayadii soo dhiibtay ilaa khayr siiyo. Kaaliska aragaa ku dhaha originaalka waa markaa madaxa u marinaysid, ani inaa marsanaya camal, qabowgiis kuleelka kasoo baxaya madaxeeda waa yaabaysaa. Marka ilmaha weygii hal mar subaga ugu dadaala please, wax badanaa ka dareemi doontiin. Markaa u marinaysid ku dhihi hooyo qaboob waaye, qabowgaasna maasha Allah maskaxda dhanaa u degeysa, kaaliska arag, maasha Allah. Hadda waa kaas, intaa bixin ka hor madaxooda waxaa u mariyey subaga, bacdooda u gelina, kaaliska arag. Timaha waa ujeediin, waxaa la rabaa subaga oo saxda ah markaa timaha saas ugu dhaweysid, isla markiiba qooyaa timaha, wuxuu bixinaa inoo shine gareeyo, biriq biriquu noqonaa. Fiir hoosta idinka soo geliysa u aragtiin subaga saxda ah, saasoo ku dareemeysaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada guys, maanta maalin naqata qurux badan ay noo tahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Hooyo adag markaa tahay saan oo kaleeto ilmahaaga ka fikiraysid, maxaa la dhahaa, maasha Allah, dee quruxdooda, timahooda. Ilaahayna ada iska dadaal, Ilaahay arsaaqada Ilaahayo, awlaadan Ilaahay ku sii, laakiin ada intii awoodaada ah ku dadaal. Naag noolnimadaada waxaa ku dhahay inaa laga arko waa ilmahaaga. Naagtii maasha Allah oo gurigeeda iyo ilmaheeda ka adag, ilmaheeda laga fahmaa, maasha Allah. Marka waa kaas Azrina meeshaan ay joogta, adduunka wax loo mariyo u nacbantahay, caanaa usoo qasay, caanaha intay ku mashquulsantahay iyo TV-ga aa timaheeda u marinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, allaahuma baarik, Ilaahu iidiisa iyo xafid. Timaheeda waa kaas u marinaya subagii, si fiicana isku dhexgelina. Markaas kadibna waxyar kadib markaa soo laabtaba waa ka dhaqaa. Markaa soo laabto si fiican soo isku dhexgal, timihii dhan isku huuri, kaaliska arag waa ka dhaqaa. Marka insha Allah saxaabteeda sidaas isku gnahay. Hadda waa kaas, markaas oo subagii dhex mariyay oo ka dhaqay, waa kana subaga dhan wuu isdhexgalay, maasha Allah. Markuu isdhexgalay sidaan uu kusoo baxay. Timaha waxaa la rabaa saan inuu si fiican isku galo, kadibna waa duubeysaa. Markaad duubtid si fiican asaa isku sii dhexgalay, waa kaas, maasha Allah, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Ilaahay hanoo xafdiyo owlaada, muhiim waaye farxadda guriga, quruxda guriga owlaada waa. Ilaahay hanoo deysto, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, anagana Ilaahay baare hanooga dhigo, Ilaahay hanoola koriyo ilmo waaye. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda waa soo baxay, neefkan yaraa soo qaatay meesha suuqa xoolaha jooga. Aniga Qalanja issoo raacnay, iyadana hal xabay qaadatay, anigana hal xabo. Iidakeeda waa kaas, meeshaasaa lagu jarjaroyaa. Ugu dambeyn gurigiyaa imaaday. Hadda inaan kala bibixi waaye wixii oo hilibka oo bac ku xirxiro, firiijka iyo gashto, qiyaas qiyaasa ka dhigaya. Waa kana intaan oo noqday. Intaan hadda kawaran adiga ilmahaaga hadaa bil bil iyo wax la jira isticmaashin. Madaxina meeshaasuu yaalaa. Maraq hadaa ugu dhigtid oo siisid ilmaha markay hergebkii wax ka hayaan, kaala iska arag. Marka waa kana beerkii, hilibkii sidii kusoo kala xiri karna, maanta iska karina, alxamdulilah. Firiijkayga kusoo raseystay, Ilaahay ha ii barakeeyo. Intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Idinkana waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, wanaagiina, walaaltinimada, jaceylka ii muujisiin, waqtiga igu bixisiin, i daawatiin, kulli waa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay walaal la-aan nama dhigo, walaalayaygaa tihiin, asxaab keliya ma ii tihiin, faamiligeygaa tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Firiijkana walaahi farxadeeda ka mid noqday, maasha Allah, yacni waa ii dhamaystirmay. Walaashay siisan Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo, aadayna ugu mahadsan tahay. Waa kaas, maanta dee ee ahaan lahayn sacadan hilib iyo wax dhanna ma soo gado lahayn maano. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo, waa ku mahadsantahay. Mar walba arko waa kuu duceeyaa, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyr idin rajeynaya insha Allah.
Ma hilibkiina waa kaas dabkaa soo saartay, maraqa ilmihii ka siisanaya. Kaaleyska arag, war mau jiraba. Kheyr idin rajeynaya walaalahayga, insha Allah muuqaalka xigo waxaan rajeynaya anigoo faraxsan, idinkoo faraxsan inaan isku imaano. Kheyr idin rajeynaya, bye.